Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad hadhima sharafeed, islamarkaasina lagu shaacinayey guddida cusub ee horumarinta Sahan Barwaaqo. Guddidaasi oo iyadu ah guddi ka shaqaysa horumarinta iyo adeegyada bulshada. Waxaana munaasabadaasi hadhima sharafeedka ah ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, waayeel iyo badiba haweenta ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo waayeelka ay ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu shaacinayay guddida cusub ee horumarinta Sahan Barwaaqo, waxaana yidhaahdeen:
Walaalayaal, halkan waxaynu maanta isugu nimi munaasibadan ama hadhima sharafkan, waxaynu isugu nimi shaacinta guddidii cusbayd ee Sahan Barwaaqo oo maanta lagu shaacinayo halkan ayaynu isugu nimi. Haddaan in yar dib ugu yaro noqdo guddida iyo siday ku soo bilaabantay hawsheedu, anigu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa, ama guddoomiye ku-xigeenkii masihayihii guddidii hore ayaan ahaa. Waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore beddesha loo samayn lahaa. Guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof. Kadib markii mustabeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintan inay galaan, waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa, guddidana loo samayn lahaa. Wixii iminka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto. Halkaa waxaa lagu ansixiyey oo runtii lagu wada hadlay oo guddidii loogu ansixiyey inay 10 nin noqdaan. 10kii ninna waa la keenay, 10kii ninna waa kuwa halkaa fadhiya.
Marka ugu horeysa waxaan baarigayaa ama u ducaynayaa guddida cusub. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray, ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadeen odhan lahaa dadweynaheenna, war haddaynaan la shaqayn, haddaynaan wax la qaban, haddaynaan addeecin, haddaynaan garab gelin, waxba qaban kari maayan toban.
Waana intii laga dhigi jiray dee 10 iyo wax la mid ah, oo waa munaasib oo waa ku mahadsanyihin baan leeyahay. Guddidana waxaan leeyahay, dee hawl baa laydin egmaday, hawshaa laydin egmaday waxay la tahay, waana idinku ducaynaynaa, idinkuna ku dadaalo, xilkeedu ha idin saarado, ku fikiro oo hawlaa qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortaye. Allah ha idin fududeeyo, way idinku ducaynaynaaye, idinkuna dadaalkeeda yeesha.
Waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan, Ilaahayna xilka ha fududeeyo, innaguna aan la shaqayno.
Guddidii Sahan Barwaaqana aad iyo aad bay umahadsanayd. 10kan imika la soo doortayna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay. Waxaan jecelahay ina Ilaahay horumar inaga gaadhsiiyo.
Guddiyadana waxay ka shaqeynayaan waa dan guud. Danta guud waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, waa cibaado. Nebigaa wuxuu uri sal allahu alayh wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacu linnaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecelyahay dadka intifaaca u leh waa kuwa danta guud ka shaqeeya. Marka inaad dadka u khidmaysaa waa cibaado. Horta sidaa u fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyeysataan haddaa guddan cusub tihiin Ilaahay dartiina u shaqaynaysaan, markaasaa Ilaahay camalkiinana barakaynaya. Horta sidaa niyeeya.
Xaqiiqatan waxaanu leenahay Allah idinku garab galo oo Allah idiin fududeeyo. Xilli adagna waa lagu jiraa. Waxaana jeclay waxa ugu horreeya aa qabataan inay ahaadaan dee biyo dhaamintaa. Guddiduna guddi siyaasadeed maaha, laakiin waa guddidii horumarinta ee weligeed baynu samaysan jir.
10ka nin ee guddida ahee la doortay, haddii aan ka hadlo, runtii waxa weeyaan annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Haddaa wax nala qaban weydaan, annaguna waxba qaban mayno. Haddaa wax nala qabataanna, waxaanu noqonaynaa guddi muuqata oo wax tarta. Xilligan aanu ku beeganayna runtii waa xilli abaari ay ka jirto, siyaasadna ay jirto. Abaarta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo uu nagaba fududeeyo.
Waqtigan waxaa lagu jiraa xaalad abaareed, xaalad biyo la'aaneed. Waxaa jirta ururo badan oo deegaanka ka shaqeeya oo Gaaroodi ugu tuwan yahay.
Xaaladani markay timaado, waxaa dhacda in isdhexyaac badani uu yimaado, qoloba dhan ay wax ula cararto. Guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato.
Waxaanan qabaa runtii inay arrintani tahay un arrin qor isku dhiib oo marba qolo ay qabanayso.
Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaanu nidhi war guddida inta la yareyn karayo ha la yareeyo. Dadkaa la soo dooranayaana dad wakti haleel leh oo haleeli kara mas-uuliyadda la saaray ha noqdaan. Runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay, annagoo marna kooban marna fara badan. Marka runtii sidana aanu door bidnay.
Dowladda Somaliland oo halkan aanu ku joogno saraakiil kooban, guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashinaa midna ma jiro.